Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka hadlay shirka magaalada Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada dalkaasi ka jira. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay bogaadiyeen doorka qurba joogta ee munaasabadii xuska 18-ka Mey. Sidoo kale warkayga waxaanu ku eegi doonaa warbaahinta dunidu waxa ay ka tidhi sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay gooniiskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Milatariga waddanka Myanmarna waxa uu sheegay inuu maxkamad soo taagayo hogaamiyihii dalkaasi ee xukunka laga tuuray. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay shirka magaalada Muqdisho uga furmay maanta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Saacado ka hor ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey maalintii koowaad ee shirka golaha wadatashi iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana wejiga labaad ee shirka la sheegay in la iskugu soo laabanayo maalinta berri ah. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa shacbi weynaha Somaliland dibad iyo gudaba ku bogaadiyey qaabka ay uga qayb qaateen xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland gooni isku taagtay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaa shacbi weynaha Somaliland gudayo dibadba ku hambeliyey qaabka ay uga qayb qaateen xuska munaasabadii ballaarnad ee 18-ka Mey sanad guurada 30aad.
Aad iyo aad sidii ugu fiicnayd baa loo dabaaldegay. Waxaan qabaa 18 Maydii ugu wanaagsanayd 30-kaa sannadood inay tahay. That means waxa weeye, anugu waxaan eegaa social media. Saddexdii cisho, afartii cisho ee ugu dambeeyey, ninka Google la yidhaah baa horta lafihiisa u yaabay. Waxa ugu badan ee social mediaha galay waa 18 May, calankii Somaliland iyo shanta qaaradood dadka jooga. Dee calan maro la sameeyo iyo calan la ruxo waa la arki jiray, laakiin dad wejigooda rinjeynaya Oo carruur iyo ciroole sidii ciidda Arrafo u ciidaya oo qaarad walba ka ciidaya way ka badnaayeen sannadihii hore. Waxaana u markhaatiyaa dee bahalkan aynu isticmaalnay xoogga weyn la iminkee Googlaha la yidhaahdo iyo social mediaha waxaan aad tidhaahdaan ayaan anugu eeg eegaayoo waa sannadkii ugu badnaa ee calanka Somaliland adduunyadu ka yaab. Waxaan maanta kuula hadlayaa waa mahadnaq inaan dadkaa u mahadnaqo waddankoodii iyo calankoodii iyo heesahoodii iyo damaashaadka ay samaynayaan ee sida nabadgelyada ah u dabaaldegayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii Hargeysa habeenkii dhoweyd sida nabadgelyada ah 12-ka saacadood, 6dii aroornimo ilaa 6dii habeennimo damaashaadaysay. Maanta waxaa dabaaldegaya waxay ahayn dadkii dhashay 30-kaa sannadood. Intayadii kale meelaannu ka marnaba waanu weynay. Markaa inaan u mahadnaqo ayuunbaan haddaad wari weyddiisay maanta mahadnaqaa wax ka badan Ilaahay ciiddaa ciiddeeda dambe ee dhiinmeedeeda dambena ictiraafaynu u gaadhsiiyaan leeyahay.
Waxaanu guddoomiyuhu si gaar ah u tilmaamay inay warbaahintu kaalin lixaadle ay ka qaadatay xuska munaasabadaasi 18-ka Mey oo si baaxad leh looga dabaaldegay waddanka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga siyaasadda arrimaha dibadda golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, waxa uu shacbi weynaha uu kula dardaarmay in amniga dalka dhinac looga soo wada jeedsado.
Ku codeeya. Waa doorashadii musharaxiinteennu ugu badnayd, waa maalintii madax bannaanideennu ugu dhoweyd, waa maalintii caalamku inoo soo jeedsaday. Waxa aynu 30-ka sannadood ku tabcaynay bahashaasiyo waxbay naga yeeli. Kii laga badiyo iyo kii badiyaaba way guulaysteen. Somaliland baa guulaysatay. Nabadgelyada waa inay gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan, lugahana karoonaha ku ilaaliyaan, gacma labada gacmood midna ku codeeya.
Hogaamiyaha militariga afgembiyey dowladda Myanmar, Genaraal Min Aung Hlaing, ayaa maanta sheegay in xaaladda caafimaad ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi Aung San Suu Kyi ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay dhowaan ka soo muuqan doonto maxkamad. Waraysiga ugu horreeyey ee uu bixiyo Hlaing tan iyo markii uu inqilaabay xukuumaddii madaxweynihii lasoo doortay bishii Februari ayuu ku sheegay inuu Suu Kyi iyadoo caafimaad qabta ay ku sugan tahay gurigeeda, maalmo kooban gudahoodna ay ku wajihi doonto maxkamad. Waraysiga Hlaing ayaa Sabtidii maanta ah laga sii daayay telefishinka Phoenix oo ah TV laga leeyahay Shiinaha. Gembiga ka dhacay Myanmar ayaa sababay dhimashada boqolaal qof oo rayid ah oo ka qayb galay mudaharaadyo looga soo horjeeda awoodda militariga, waxaana hadda bilowda weeraro ka dhana militariga, kuwaasoo ay hormuud ka yihiin qoomiyadaha dega waqooyi galbeed ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitiminteenna wareyntan warkan warkixiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.